Subaxnimo wanaagsan, dhegeystayaal. Waa aroornimo Sabti ah, 1da bisha Juun ee sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 6:30 subaxnimo, halka ay Washingtonna ka tahay 11:30 fiidnimo. Idaacaddeenna Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinayaan oo ah Ismaaciil Xuseen Farjar. Qodobadaad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamkana waxaa ka mid ah Madaxweyne Joe Biden oo soo jeediyey heshiis xabad joojineed oo ay Israa'iil aqbashay, xilli ay ciidamada Israa'iil weli sii wadaan duqaymaha Rafax. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dalalka soo koraya ee aan warshadaha lahayn oo ka cabanaya sicir barar ku yimi maceeshada. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayo saameynta dhaqaale ee isbeddelka cimilada.
Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada si ba'an looga dareemay isbeddelka cimilada, hadday noqon lahayd roobabkii oo yaraaday, webigii oo biyo yareeyey, iyo bilaha webiga oo qaleelka ah oo sii kordhay, iyo meelaha bacaadka oo ku jira bacaadkii oo ka sara maray guryihii. Aniga waxaan ka warqabaa gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale oo beer moos aan ku leenahay. 12 sano ka hor beerta waraabkeeda waxay ku tiirsaneyd roobka iyo webiga.
Sidoo kale waxaan maqli doontaan oo aan idiin haynaa dhakhaatiirta oo ka digaysa isticmaalka biraha ilkaha ee aanay dhakhaatiirtu ku qorin. Sidoo kale qaybaha dambe waxaan idinku haynaa
Dibirootibay la doonayeen diin daraaradiise xaq lama duudsiyo.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa idaacaddeenna subaxnimo. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa u ogolaaday dalka Ukraine in ay u isticmaali karaan hubka uu Maraykanku siiyey in ay kaga hortagaan Ruushka, si ay isaga difaacaan duulaanka Ruushka ee magaalada labaad ee dalkaas ugu weyn ee Kharkiv, taasoo 30 kilomitir u jirta xuduudda Ruushka. Arrintan ayaa u muuqata isbeddel weyn oo ku yimi siyaasaddii Maraykanka oo hore uga soo horjeeday in hubka uu Maraykanku siiyey Ukraine si toosa loogu adeegsado weerarada loo isticmaalayo gudaha dalka Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa xaqiijiyey isbeddelka ku yimi siyaasadda Maraykanka, wuxuuna sheegay in toddobaadyadii u dambeeyey in ciidamada Ukraine ay ka codsanayeen Maraykanka in ay u ogolaadaan in hubka la siiyey ay u adeegsan karaan in ay iskaga difaacaan duulaanka Ruushka, taas oo ay ku jirto ciidamada Ruushka ee duulimaadka ka qorsheynaya dhinaca xigta xuduudda Ruushka, kadibna weerarada kusoo qaadaya gudaha Ukraine. Blinken ayaa sidoo kale muujiyey fursadda ah in isbeddelka siyaasaddan looga faa'iideysan karo meelo kale oo ka mid ah goobaha dagaalka ee taabanaya danaha Ruushka. Madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday in uu racfaan ka qaadanayo dembiyadii ay ku heleen xeer beegtida New York, kuwaas oo gaadhayay ilaa 34 dembi oo la xidhiidha in uu si sharci darro ah isugu dayay inuu saameyn ku yeesho natiijadii doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2016-ka. Trump ayaa dhaleeceeyey habka dacwadda loogu soo oogay. Hadal jeedin aan diyaarsanayn oo uu jeediyey muddo 33 daqiiqo ahayd ayuu ku eedeeyey kiiskan loo haysto iyo sidoo kale degmada dacwadda lagaga soo oogay iyo Madaxweyne Biden. Wuxuu sidoo kale sheegay, isaga oo aan caddayn soo bandhigin, in garsooraha gacanta ku haya kiiskani inuu yahay mid musuqmaasuqiiste ah, islamarkaana aan cadaali ahayn. Sidoo kale wuxuu hanaanka sharci ee gobolka New York ku eedeeyey ama ku tilmaamay in uu yahay mid ay saameyn ku leeyihiin Biden iyo saraakiisha federaalku. Biden oo khudbad ku saabsan Bariga Dhexe ka jeedinaya Aqalka Cad ee ayaa hoosta ka xariiqay in dembiyada lagu helay madaxweynihii hore ee Trump in ay ka dambeysay kadib muddo 5 toddobaad ah oo ay xeer beegti dhegaysanaysay eedaha loo haystay, Trumpna laftiisa fursad loo siiyey in uu eedahaasi iska difaaco. Dhegeystayaal, intaas waxaa naga warkeennii dunida. Haatanna u diyaar garooba qaybaheena kale idaacadda. Subax wanaagsan, Dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA aad nagala socotaan. Xilli ay ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqaymaha ay ka geysanayaan gudaha magaalada Rafax ayaa madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden wuxuu Jimcihii ku dhawaaqay in uu dabada ka riixayo heshiis xabad joojineed oo saddex weji leh, kaas oo ay aqbashay Israa'iil. Waxaana heshiiskaas ku jira in marka hore la joojiyo dagaalka muddo 6 toddobaad ah, waxaana qorshuhu yahay in looga gudbo heshiis xabad joojineed oo rasmi ah oo ay gaadhaan Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba warbixin ay qortay VOA kusoo dhawaada. Wejiga koowaad waxaa ku jiri doona xabad joojin buuxda oo dhammaystiran, ayuu Biden ku yidhi hadal uu ka jeediyey Aqalka Cad Jimcihii. Taasi waxay ka dhigan tahay in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhammaan goobaha ay dadku ku badan yihiin ee ku yaala marinka Gaza, lana sii daayo qaar ka mid lahaystayaasha oo ay ku jiraan haweenka, waayeelka, dadka nugul iyo muwaadiniinta Maraykanka ah, halka dhinaca kalena la sii dayn doono boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku xidhan jeelasha Israa'iil. Intaas waxaa dheer, Israa'iil in ay oggolaan doonto in gargaar bini'aadannimo oo dheeri ah la geyn doono marinka Gaza iyo in muwaadiniinta Falastiiniyiintu ay dib ugu laaban karaan guryahooda laga barakiciyey oo ay ku jiraan waqooyiga Gaza. Marka la dhaafo heshiiska xabad joojinta ee soconaya muddada 6da toddobaad ah, Biden ayaa ka digay in hore loo socdaa in ay noqon doonto mid aad u adag. Wuxuu sheegay in haddii uu si daacad ah u hadlo in ay jiraan waxyaabo kala duwan oo ay tahay in laga wada hadlo si looga dhaqaaqo wejiga koowaad looguna gudbo wejiga labaad. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in ilaa inta wadaxaajoodyadu ay socdaan, si kasta oo ay ahaataba, in xabad joojintu ay sii socon doonto, xitaa haddii wadahadalladu ay jiitamaan muddada 6da toddobaad ah ee hore ee la qorsheeyey, isaga oo wacad ku maray in dhexdhexaadiyaasha ka kala socda Maraykanka, Masar iyo Qatar in ay sii wadi doonaan ilaa laga gaadhayo heshiis rasmi ah. Biden ayaa sheegay in wejiga labaad lagu sii dayn doono dhammaan lahaystayaasha gacanta ugu jira Xamaas oo ay ku jiraan ciidamada laga qabsaday Israa'iil, halka ciidamada Israa'iil ay iyaguna ka bixi doonaan marinka Gaza. Biden ayaa intaas raaciyey in Israa'iil ay si dhammaystiran u joojin doonto colaadda ilaa iyo inta ay Xamaas ka soo baxayso ballanqaadyadeeda ay samaysay. Biden ayaa sheegay in wejiga saddexaad oo ah kan ugu dambeeya in ay ku jiraan qorshe ballaadhan oo dib loogu dhisayo marinka Gaza, iyada oo meydadka lahaystayaasha wixii ku hadhay dhinaca Khazana loo gudbin doono eheladooda. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa la isku mari waayey wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, iyada oo dhinac waliba uu ku eedeynayey dhinaca kale in ay sabab u yihiin horumar la'aanta wadahadallada. Khamiistii ayay ahayd markii ay Xamaas sheegtay in ay dhexdhexaadiyayaasha ku wargelisay in ay diyaariyeen heshiis dhammaystiran oo ay ku jiraan in maxaabiista la isdhaafsado haddii Israa'iil ay joojiso dagaalka. Biden ayaa ugu baaqay Xamaas in ay aqbalaan heshiiskan cusub, inkasta oo Maraykanku uu soo bandhigay in la gaadho heshiis nabadeed ama ay hore uga digeen in Israa'iil ay weerarto magaalada Rafax, ama xataa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay uga digtay Israa'iil in ay sii waddo weerarka Rafax. Haddana waxaa xaqiiqo jirta ah in Israa'iil ay sii ballaadhinayso weerarkeeda ay ku hayso magaalada Rafax, iyada oo ciidamadooduna ay sheegayaan in ay halkaas ka socdaan howlgallo kala duwani. Subax wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan. Isbeddelka cimilada ayaa ka sokow saameynta uu deegaanka ku yeeshay, waxaa jira saameyn ballaadhan oo uu ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha, taas oo isa soo taraysa. Dalalka soo koraya ee aan warshadaha lahayn ayaa ka cabanaya sicir bararka ku yimi maciishada. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayo saameynta dhaqaale ee isbeddelka cimilada, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha VOA Xuseen Barre Aadan.
Isbeddelka cimilada oo ay khubarada saynisku u aaneynayaan heerkulka sii kululaanaya ee adduunka iyo roobabka dabaylaha wata. Soomaaliya ayaa sannadaha u dambeeyey la tacaalaysay abaaro iyo fatahaado isxiga, taasoo saameyn dhaqaale ku yeelatay dalka, sida uu faahfaahinayo Profesor Cabaas Cumar Maxamed oo cilmiga dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Muqdisho.
Soomaalidu sidaan ognahay dhaqaalaheeda, Soomaalidu ma aha dal aada u horumarsan oo warshadaha iyo waxaan technolojiyada maanta loo yaqaano. Dhaqaalaha sidaan naqaano, hanaanka wax soo saar saddex qeyb ayuu maraa. Soomaalidu weli waxa ay ku tiirsan tahay hanaankii dhaqaale ee qadiimiga ahaa, wax soo saarka dhulka iyo dhaqitaanka xoolaha. Warshadana ma laha.
Kan tegay oo serviceka iyo technolojiyadana weli ma aysan gaarin. Marka mar haddii aan isla qirnay in si xun uu isticmaalka, maxaa la yidhahdaa, deegaanku uu sababayo, maxaa la yidhaahdaa, dhib ku yimaada dhulkii, halkaas waxaa ka imaanaya marka xoolihii iyo dalagii dhulka kasoo baxaya labadaba haddii dhibaata ay gaarto, halkaas marka waxaa ka imaanayo shaqa la'aan. Si aan dhihayno waayo dadkii si aan qorshaysna ayay magaalooyinka u imaanaya. Halkaas marka waxaa imaanayo cududii dhaqaale oo dalku lahaa inaysan shaqaynaynin. Mar haddaysan shaqaynayninna waxa waaye marka dhaqaalaha dhibaato weyn ayaa halkaas ka gaadhaysa. Sidoo kale waxyaalaha uu dhibaatada gaarsiinayo sida aan qorshaysnayn haddii loo isticmaalo, maxaa la yidhaha, deegaanka ama waxyaalaha musiibooyinka dabiiciga iyo kan bini aadamka ka yimaadaba, sidoo kale wuxuu dhibaato ku yahay waxaan capitalka la yiraahdo dadku dowladuhu ay u isticmaalaan, sidoo kalena u ah saldhig kobaca dhaqaalaha. Tusaalehaan haddii masalan lacagta ay noqoto iyo hadday noqoto waxyaalahan kaleo warshadaha, dhammaan waxay ka yimaadaan waxyaala la kaydsaday oo dib loo ururiyey. Halkaas marka kama dhacayo kayd, kaas dadkii dalkii iyo dadkii wuxuu mar walba u taagnaanayaa, maxaa la yidhaahdaa, xalinta dhibaatooyinkan isbiirsaday oo ay ugu dambeyn noqonaysa markaas, maxaa la yidhaahdaa, abaaro, daadad iyo dad gudaha iyo dibaddaba ku barakacay. Marka xal raadis unbay dadku janisba uma helayaan dadku intay saving samaystaan ay capital sameeyaan. Dadka iyo dowladda labadaba janis uma helayaan.
Meelaha sida weyn looga dareemaya isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ayaa ah beeraha, sida uu faahfaahinayo Muxsin Hiraabe oo ka mid ah ganacsatada beeralayda ah ee Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada si ba'an looga dareemay isbeddelka cimilada, hadday noqon lahayd roobabkii oo yaraaday, webigii oo biyo yareeyey, iyo bilaha webiga oo qaleelka yahay oo sii kordhay, iyo meelaha bacaadka oo ku jira bacaadkii oo ka sara maray guryihii. Aniga waxaan ka warqabaa gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale oo beer moos aan ku leenahay. 12 sano ka hor beerta waraabkeeda waxay ku tiirsaneyd roobka iyo webiga. Muddadihii dambe beerta waxay ku qasbanaatay in ceelal laga qodo si wax soo saarka oona isdhimin. Haddeertan beerta waxaa ka qodan 9 ceel oo weli ayna ku filnayn biyaha ay beerta u baahan tahay. Marka isbeddelka cimilada waxyaabo badan ayuu u keenay wadankii, in dad badan ay ma taqaannaa beerihii iska dhaafaan, ay awoodi waayeen inay ceelal qotaan, abaarihii oo sii kordhay, xoolihii xoolo lagu waayey iyo naf dadeed lagu waayey, iyo dadka qaarna ay u soo barakaceen magaalooyinka, ay qaxooti ku noqdeen xeryaha hareeraha magaalada ku yaala.
Qaramada Midoobay ayaa marar badan ku celcelisay in loo baahan yahay in si wadajir ah loo ilaaliyo deegaanka iyo cimilada dunidan aynu ku noolnahay.
Warbixintaas waxaa inala socodsiinaya Xuseen Barre Aadan. Booqashadii uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ku yimid dalkan Maraykanka ayaa hadalhayn badan ka dhalisay gudaha dalkaas, iyada oo qodobada ay shacabka dalka Kenya falanqaynayaan ay ku jiraan duulimaadka gaarka ah ee uu adeegsaday iyo kharashka ku baxay iyo weliba nooca heshiisyada ee ay wada galeen Kenya iyo dowladda Maraykanka. Haddaba wariyaha VOA Maryan Maxamuud Barre ayaa arrimahaas ka wareysatay ama wax ka weydiisay Doctor Cabdisalaan Aadan Maxamed oo ah aqoon-yahan reer Kenya ah.
Waa ziyaaradii koowaad madaxweyne Afrika uu ku tago wadanka Maraykanka intii loo doortay madaxweynaha Biden. Tan ugu dambeysayna waxay ahayd tii John Kufuor uu ku aaday wadanka Maraykanka 2008, taasa ugu dambeysay. Gaar ahaan Kenya haddii laga reebo dhanka in ay danahooda gaarka oo dhanka businesska iyo ay ilaalsadaan, waxay uga dhigan tahay in Maraykanku bal ay Kenya ay dhahaan inaysan u leexanin dhanka China iyo dhanka Russia. Waxaa kaloo jira in wadanka Kenya, maadaama locationkiisa istraatiijiga iyo dimuqraadiyadda iyo wax noocaasna ay aada ugu fiican yihiin, ay ka caawinayaan Kenya. Markaad fiiriso, haddii laga reebo Kenyaanka oo aada uga hadlay diyaaraddii uu ku tagay Maraykanka, waxyaalo badan ayay kasoo faa'iideen, hadday noqoto musaacadada dhanka tacliinta, horumarinta dhanka amniga Iyo dhaqaalaha iyo arrimaha ku saabsan in la hormariyo institutionka dowladda. Intaasaa ugu muhiimsan su-aashaas ku saabsan, yani ziyaaradda uu ku tagay ama visitka uu ku aaday waddanka Maraykanka maxay uga dhigan tahay? Intaas ayay uga dhigan tahay. Waxay kaloo uga dhigan tahay in waddanka Kenya Maraykanku uu aaminsan yahay influencekiisii iyo mataqaana ta'thiirkiisi uu aaminsan yahay, taasna keentay in saas lagu soo dhaweeyo, red carpet lagu soo dhaweeyo, laguna soo dhaweeyo madaxweynaha kii labaad ee Afrika oo heerkaas lagu soo dhaweeyo.
Sida caafimaadka, waxbarashada iyo nabadgelyada oo kale, waxaa si weyn looga hadlay Kenya waxyaabaha ay Mareykanka uu ka caawinayo. Dhanka Mareykanka maxaan ka ognahay danaha uu ku bedeshay marka ballaarinta saldhigga Wajeer laga soo tago?
Ballamooyin fara badan ayaa halkaas lagu soo qaaday, qaar ha u badnaadaan in la siin doono loan. Guud ahaan waxaa areada laga rabay in bal la horumariyo waa tacliinta iyo arrinta ku saabsan caafimaadka iyo dhanka security-ga. Arrin fara badan ayaa la dhahay bal hala dacmiyo hana la horumariyo, taasoo malaayiin lacag ama dolaraad lagu soo saxiixay. Mar badan Maraykanku markay wax saxiixaan ama ay wax ku siiyaan, waxaa lagu eedeeya inay ka daba imaadaan oo kadibna iyakii uun ay qaataan. Taasna waa dood taagan, laakiin bal aan sugno bal waxyaabaha ay ka qaban doonto Kenya dhanka dhaqaalaha iyo horumarka iyo tacliinta, arrinta ku saabsan amniga.
Arrintan la xuso mudan waxaa weeye in Kenya Mareykanka saaxiib dhow ay la noqon doonto iyo xulafo saaxiibtinimo oo NATO ka tirsanayn. Maxay noqon kartaa saaxiibtinimadaas? Maxaase ka jira wararka diblomaasiyadeed ee sheegaya in Kenya Mareykanku ku bedelanayo saaxiibtinimada Etoobiya oo kale, oo laleeyahay booska Addis Ababa ayay geli doontaa Nairobi?
Waqti badan Kenya waxaa loo malayn jiray inay dhanka iyo eastiga ay fiiriyeen, China ay fiiriyeen dhanka dhaqaalaha, laakiin hadda maadaama isku soo dhawaadeen Maraykanka iyo Kenya, taasi waxay keenaysaa inay Maraykanku ay xadideen ama ay meel ku xireen ta'thiirka ama influenceka ay ku leeyihiin Chineska ama Russia, iyadoo aan ognahay in Maraykanku saaxiibo fara badan u waayey, kuna waayey Russia iyo China iyo dowlado kale oo influence ku leh Africa. Tan marka waxay ka dhigan tahay in Kenya mar labaad ay kusoo laabatay ama ay noqotay, yani maxaa lee jiray, soft power.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdisalaan Aadan Maxamed oo ah aqoon-yahan reer Kenya ah. Waxa uu warramayay wariyaha VOA Maryan Maxamuud Bare.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Xilli ay soo badanayaan dhalinyarada kala duwan ee biraha ku xidhanaya ilkahooda si ay u simaan, ayaa haatan waxaa dhakhaatiirta caafimaadku ay ka digayaan halista ka dhalan karta haddii ay adeegyadaas ka doontaan qof aan dhakhtar ahayn, taasoo dhaawac u geysan karta ilkaha iyo qaybaha dambe ee afka. Wariyaha VOA magaalada Hargeysa, Xamse Cali Jeesto, ayaa la kulmay Doctor Cabdalle Maxamed Cali oo ku takhasusay cudurrada afka iyo ilkaha.
Birta ilkaha waxa weeye waxaan loogu talagalay in dadka lagu daweeyo. Daweyntaas oo ah ilkaha waxaa loogu talagalay dadka ilkahooda tusaale ahaan ay kala ay raaran yihiin oo ay isdul saaran yihiin, qaar kuwa ay soo taagan yihiin hore usoo qofkaa la odhanayo qof ama ilka dheer ama hore usoo taagan yihiin, iyo dadka spaceska ama meelaha babanaan leh ee ilkahoodu ay fanaxaha leeyihiin. Marka dadkaas horta waa dadka loogu talagalay. Daweynna waanu ku daweynaayo, waan ku hagaajinaa, maadaama muuqaalka qofku sida saxda ay tahay inay ilkuhu isku sinaadaan. Marka faa'iidada laga helayaa waa in ilkaha cabashooyinka aynu soo sheegnay ee la qabo in lagu hagaajiyo. Horta taasi waa kow. Waxaa jira markaa dadka qaar oo u xidhaa qaab qurxin ah. Markaa qolooyinka qaabka qurxinta u xidhanaya waxaan leenahay, haddii aanad cabashooyinka aynu soo sheegnay ee ah ilka isdul saaran ama kala raaran, ilka soo taagan ama qaar leh meelo banbanaan oo sida maaragtay inay fanaxa leeyihiin, haddii aanad lahayn iska jooji birtaasi, mid ku anfacaysa maaha, waana mid kuu keeni karta hadhowto maxay dhibaato ay ka mid tahay inay ilkihii kaa casaadaan, waa ka koowaad, maadaama beri in badan dul saaran tahay. Laba, inay ku keeni karto qofkaasi inuu ciridku xanuuno.
Oo ciridka ama inuu kusoo durko ilkihii ama inuu ka durkaba ilkihii iyo uu ka fogaado, labadaa ciladoodba way keeni kartaa. Waxay keeni kartaa haddii ciridku xanuuno qofkii inuu afkii xitaa ur yeesho. Waxay kaloo keeni kartaa inuu qofkii afka nabara ku yeesho xitaa, oo waayo birtii oo meeshii ku jirto oo aan shaqana qabanaynin in meeshii ay ku dhex jirtaay waxay keenaysaa in nabara ay ku keentay ilkii. Marka waxyaabahaas ayaa iyaguna ah waxyaabaha saameynta xun ee biraha la iska xidhay ee aan ahayn kuwii loogu talagalay daweynta.
Inta badan dadku waxay ka cawdaan dadaan aqoon badan u lahayn inay ilka xidhaan. Marka dadkiina ama in lacagtii oo kale.